Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa islamarkaana ugu waaweynaa caalamkan. Qodobo dhowr ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana aan diradda ku saari doonaa Ronaldo iyo weliba kooxdiisa xalinta hor wixii qabsaday kulamada maanta, Barcelona oo loo daawasho tegi doono kulankeeda, islamarkaana isha lagu hayn doono galabnimada kulankaas soo geli doono. Wax badan baa kulankaasi ku gadaaman oo aan kaaga sheegi doonaa. Sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta waxaa laba ka dhihi doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aada mahadsantihiin, soo dhawaada. Qodobada barnaamijka Premier League City xitaa waa kamid oo sheekooyin badan baan ku hayaa. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Waxaanu sameynay XX, islamarkaana Ibrahim Diaz ayaanu ka sameynay xalqadaasi taariikhdiisa. Waxaanu soo gelinay channelka kale aan ugu talagalnay markaa taariikhaha iyo weliba dhacdooyinka markaasi XX. Waxaanu markaasi ku qoran Cabdulqaadir Kayska, iyadoona aad gelin karta XX Cabdulqaadir Kayska, waana heli karaysaa. Subscribe-na saaro, halkaasi tago ama descriptionka ayaan kuusoo dhigaya. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa isla markaana ugu cajiibsanaa. Nadiga kubadda cagta ee Al Ahli ee dalka Sacuudi Arabia, Ahli Jidaawiyiin waayo, reer Jidda ayay markaasi yihiin ama Jiddo ay ka dhisan tahay. Ibanez oo laba goola, Ivan Toney oo laba goola markaasi, Riyad Mahrez ayaa kala dhaliyay saddex gool iyo waa shan gool marka min laba labo gool. Marka Alburkain Alburkan ayaa markaasi caawinta lahaa. Marka shan gool bay markaasi naadiga Fayaxa iyagu ku dubteen. Jadwal kala horeyntu afraad bay ku jiraan markaas iyagu, saddex ba Aasiya loogu soo baxaa Champions League, iyagu kaalinta afraad bay ku jiraan. Marka sidaasiba habeenkii xalaytoo lahaayeen. Laakiin Al-Nassr oo aada ogtihiin odaygii Cristiano ahaa, magicgii odaygii ahaa ayaa marka halkaa jooga. Odaygii kooxdiisu xalaytoole waa la dhangadeeyey, ha dhangad dhangad baa lagala daalay. 2 gool iyo gool ayaa kooxda Alqadisiya, Nacho iyo rag baa jooga halkaasi. Wiilka la yidhaahdo Almar ayaa markaasi ka dhaliya gool, kadibna waxaa u labeeyey Pierre Emerick Aubameyang, waa taqaanaa wiilkii Nandas ayaa caawinta lahaa. Mane baa horta babarey, laakiin waa loo labeeyey 3 daqiiqa kadib markii sideedii afar bay dhaliyeen, sideedii toddobana waa loogu shubay. Odayga Cristiano gafuurka taagay baa la arkay oo lahaa anigu maxaa waaye saas waayo. War waxaa la yidhi balaayahaas gafuureen inay soco ciyaara meesho. Waxaa la siiyay abaalmarintiisa Goal of the Week award, abaalmarin la yihahdo baa jirto goolka toddobaadka, oo haddii monthly ay tahay adduunyada kale, iyagu waa toddobaadla. Markaasi toddobaad kasta nin baa abaalmarintiisii xoogaa yar oo kabsadiisii loogu talagalay waa iska qaadanaya. Markaasi horta dunidu kubadda cagta waxaa jira umuuro badan aada loo hadalhayo. Waxaana ugu muhiimsan wiilka la yihahdo Victor Gyokeres. Gyökeres nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo Manchester United baa wada daneynaya. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay xilaareedka uu ka tegi karaa, isla markaan 65 ilaa 70 milyan ayaa loo xadiday qiimahaas. Ninkan ogsoonow wuxuu ku lug leeyahay 70 gool markaasi naadigiisa iyo weliba xulkiisa. 70 gool buu ku lug leeyahay, yacni waa khiyaali. 70 ma aha laba iyo saddex iyo afar, waxaan ka hadlay waa 70 goals, waa wax macnaha unbelievable. Markaasi Lionel Messi waxaa la yidhi nin ka war adiga caruurtaada, nin caruurteeda waa naga iga duwan bu yidhi, ani niyo balaayo waay bu yidhi. Tigo wuxuu yidhi master, wuxuu yidhi nin balaayo ka dhacdo waa qadaxo cajiib organizer oo Matthew striker le waay, wax luu rabaa inuu dhaliyo buu yidhi. Canug la yidhaahdo Sero, war wuxuu yidhi Sero waa balaayo. Ha Mr Zero wuxuu yidhi waa nin balaayaa, waaba tackle iyo nin jibiyo. Casemiro baa markaa duqda ku walaacday baa laga yaabaa markii haga ay joogeen maanta o dhan dil iyo tackle iyo ha ma sahlano. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa heshiis cusub siisay wiilka lagu magacaabo Lewis Skelly. Lewis Skelly ka war, cunug iska caadi jacburo iska ah, haddana waa kaa ka war ha 15 gool ka badan Premier League oo ciyaar. Cunug waa balaayo, dambeed, bidix, qad dhexe, waa meel kala duwan baa laga ciyaaraya. Arsenal heshiis cusub bay siisay markaas. Warka ilaashada ilmahan maxaa Arsenal United baaba idinka aragtay markaas, beer bayba idinkaga baxda, iska qaadanaysaa mar walba xiddi kastoo kamid ah. Brazil ay waxaa markaasi ay la hadashay ama xulka Brazil waxay la hadleen Ancelotti. Ancelotti wuxuu yidhi war ma idiin sheegaa walaalayaalow, rajo baan ka qabaa, idinka xaniga ha isoo jiidinoo masoo baxaysa hay dhihine, Real Madrid baa rajo ka qabaa. Waqti leeyahay Real Madrid bedelkiisii bay raadinaysaa, macalinkii bedelka u ahaa ay raadinayaan. Ha dee ninka laba Champions ka qaada oo idinkoo taagan oo indhaha saas ka siinaya.
Weliba strikerka ma soo qaadan doonta baa leeyahay. Fabrizio wuxuu yidhi Foot Mercato warkay sheegtay striker bay raadinaysaa. No, ma jirto markaas. Mbappe nin haysta, oh, ma jirto, sabab u raadiyay baa leeyahay markaasi. Marka marki doonaa waxaa lagu leeyahay wararkii ugu dambeeyey, Mbappe xataa markaasi naadigiisii heerka labaad bay u dhacdo, aad ogtihiin sooma kan waa laabtay markaasi. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey, Balde, nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay wiilka Copa del Rey uma ciyaari doono finalkiisa. Ninkii Balde ahaa no, uma ciyaari doono. Warkaas marka waa kaa meel ku qorta reer Barcelona markaasi. Weli waxaa leeyahay laba laacib waa cajiib, labada laacib ee Barcelona garab kaga ciyaara ee Raphinha iyo weliba Lamine Yamal. Raphinha 47 kulan oo ciyaaray, 28 gool waa dhaliyay, 22 waa caawiyey. Almost meeqaa laga hadlaya? 50 gool, 50 gool buu kulug leeyahay. 45 gool ayuu, 45 kulan buu ciyaaray Lamine, isaguna 14 gool waa dhaliyey, 21na waa caawiyey. Almost mise markaasi 35 gool. Marka te waa laba xidigo master aan waxba laga qaban karin, cajiiba markaasi. Maanta waxaa jiri doona ciyaar xiise badan oo isla markaana kooxda kubadda cagta Man City ayaa kulan wej markaa foolkafola la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta markaasi Everton. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa Goodison Park, mid kamid a garoomada ugu adag. Man City waa la jiiday haddaad maqashid, hala yaabin, anaa ku dhahaya maanta si waqti hore sii fariiso. Waxaa heli karta jimbaar hataa sii dhigo, sariir soo qaada, xitaa dhalada horteeda dhigo. Maxaa yeele waxaad ogtihiin marka waqti hore kursi ku fariiso ama gambar ku fariiso ama waxa doonto ku fariiso, waqti horeba u sii fariiso, salle xitaa dhigo hataa. Ciddaas waa la jiidaa maanta. Waxaa lagu leeyahay Ederson kulankan ma sahlana markaasi. Ha, waa Gutenberg, waa garoomada ugu dhibka badan, ma sahlana, inkasta oo aad ugu adkeeyaan Liverpool. Phil Foden waxaa leeyahay waxa uu isagu kusoo noqon doonaa kooxda kadib markii kulamadii ugu dambeeyay u maqnaa. Everton wax guula ma xaqiijin 15kii kulan ee Man City iyagu ay la ciyaareen markaasi bisha January eg, 4 gool iyo waxba. Waqtigaas guushoodii waxay ahayd 2017kii, Koeman baa waday waqtiga. Ogsoonow Everton markaad eegtid 21 dhibcood bay qaateen 39 kulan oo David Moyes suurtagala. Marka dhibco badan baa laga doonayay, 21ka xitaa ma xumo. 25 gool baa laga dhaliyey tan iyo bishii September. Ha, 25 gool keliya tan iyo bishii September, yani difaaciyan aad buu u wanaajiyey adogu. 44% ayay dhaliyeen marka la eego 34 kulan, 34 gool markaasi horyaalka xilciyaareedkan. Laakiin ogsoonow naadiyada markaad fiiriso kubadaha dhulka yaalla koornooyin ka yimaada waa naadiga ugu badan ee wax dhaliya markaas, halka laguma baqayo. Cajiib markaasi. Man City markaad eegtid waa sheeko kale oo cabsi cabsi, iyaguna waxay dhaliyeen laba gool keliya afar kulan oo banaanka ay ku ciyaareen tan iyo guushoodii Ipswich January 2000 iyo markaasi waa January 6-0 tahay. Laba gool bay dhaliyeen, banaanka way ku liitaan. Sabab kale oo markaas aan ku dhahay maanta waa la jiidaa ciddaas. Weli waxay ku fashilmeen saddex kulan oo xiriira banaanka ah ayay noqonayaan haddii iyagu markaasi maanta ay gool dhalin waayaan. Waa markii saddexaad ay noqonaysaa oo xiriir ah oo ay gool dhalin waayaan tan iyo December 2015kii. Markaasna Manuel Pellegrini oo hadda Betis iyo meelaha wareegay ayaa wadi jiray, macalin uu ahaa markaas. Marka kulankan isha waa lagu hayn doonaa. Barcelona oo kale way ciyaari doonaa, waqtiga ciyaaraha soo geli doona, ku tegi doonaa Celta Vigo. Iyaguna kuwan waxaa la hordhiga lagu qataaray Celta Vigo. Ciyaartaa daawashay leedahay, sababtoo ah Barcelona waxa waaye waa loo yaabaa. Ha, kulankii hore galab galab bay ahaayeen, waa la soo jiiday. Kulankan imtixaan adag baa u yaala, in la jiidaa suurtagala, la yaab maaha. Ha hala yaabin haddaad maqasho ciddi waa la jiiday. Marka labada kooxood waxay kulmeen 133 jeer marka dhammaan tartamada idil. Kooxda dhulka leh ee Camp Nou ku ciyaareysa ama garoonkeeda Olympico, Camp Nou cooskii waxay cooska in lagagula baa dhiman, meelaha kale waa la dhameeyey markaasi. Xilciyaareedka dhamaadkiisa cid waa wacdareyneysaa markaas. Xilciyaareedka dambe garoonkooda ay ku ciyaari doonaan, waana markaa mushkilada dhanba dhamaadkoodu, waayo dhaqaale waali baa soo gelaya, 100,000 oo taageerayaal oo soo fariisan doona, tikidho waali bay iibin doonaan, xaflado iyo dakhli bay ka sameyn doonaan markaasi. Waxaa lagu leeyahay markaas 73 bay guuleystay, 28 bay guuleystay kooxdan, 32 barbara baa lagu kala tegay labadii kulan ee ugu dambeeyey markaasi. Kulankii hore November uu ku jiro barbara bay ku dhamaanayeen 2-2 markaasi. Marka Celta Vigo ogsoono uma guuldareysan afar kulan oo banaanka ah, labana waa guuleysteen, marka la eego waa barbarana waa jiraa. Marka naadigan isha bay kuhan doonaan. Kulamada goormaa la ciyaari doonaa? Horta ciyaarta ugu horeysa waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Man City iyaduna waxay soo geli doontaa Everton. Waa ciyaar waqti hore ah, 3da galabnimo, waqti hore ku tasho.
Ay noqonaysaa. Waa macnaha waa 3 sooma galayse, 5ta galabnimo bay soo geli doontaa, cafana, 5ta galabnimo bay soo geli doontaa markaasi Geeska Africa. Kadibna Newcastle baa jiri doonta iyaguna 7dii qadar 30 daqiiq. Aston Villa ayaa ciyaar baa jirta halkaas. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Celta Vigo 11-ka iyo qadar 15 daqiiqo ama galabnimada 5tii qadar iyo rubuc ayay soo geli doontaa ciyaarta. Athletic waa jiri doonto, 10-ka habeenimo soo geli doonta. Bavaria oo kale waa 4ta iyo qadar 30 daqiiqo galabnimada. Talyaaniga oo kale kulan baa jiri doona, Napoli Monza bay la ciyaari doonaan, iyaguna waa 7da markaasi fiidnimo iyaguna. PSG Le Havre, horyaalka waa soo dhamaaday, mar hore baa la qaadayba already, mar hore bay ku damaashaadeenba, markaa ka hadal badan ma jiro halkaasi. Aada wanaagsantihiin, si share gareeya, saxbadan la wadaaga. Waxaanu sameynay channel kale oon ugu talagalnay XX ama taariikhaha. Waxaanu soo gelinay xalqadaasi xidiga cajiibka Ibrahim Diaz. Haddaba haddii aad danaynaysid taariikhaha, waxaad ku qoreysaa YouTube-ka XX Cabdulqaadir Keyska oo kusoo baxaya. Markaasi Lamine Yamal baanu ka sheekeynay oo xidiga cajiibka ee marka Ibrahim Diaz oo ugu dambeeyay oo Messi baa hore ugu jiro, kuwa kale xiisale waan kuusoo wadaa, isla markaana wax badan baan ka hadli doonaayo. Aada wanaagsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Dabcan aad baan u rajeynaya inaad markaasi channelka subscribe saartaan, like nagu dhiirisaan, ku dhiirigelisaan muuqaalka. Salaam.